Marar badan waxaa dhacda inaadan ku qanacsanayn noloshaada, halka dad badani oo dunida ku nool ku riyoonayaan noloshaada oo kale inay helaan. Wiilka beerta jooga waxa uu arkaa diyaarad dushiisa maraysa, waxa uuna ku riyoodaa in uu duulo. Laakiin bayloodka diyaaradda wadaa waxa uu arkaa beerta quruxda badan, waxa uuna ku riyoodaa inuu gurigiisa ku soo laabto isagoo nabad ah. Haddii ay taajirnimadu tahay sirta farxadda, kuwo badan oo taajir ah ayaa ku noolaan lahaa nolol aan istarees iyo buuq lahayn. Laakiin kuwa saboolka ah waxay guryaha dhisaan ama beeraha ay falaan iyagoo heesaya oo faraxsan. Haddii xukunka iyo awoodda ay xaqiijiyaan amni, madaxda ayaa lugeyn lahaa iyagoo ilaalo aan wadan. Laakiin kuwa u nool sida fudud ayaa casriye iyo caways ku qaata maqaayadaha hawada furan iyagoo keligood ah. Haddii quruxda iyo magaca ay keenaan xiriir waara, kuwa caanka ah ee heesa ama aflaanta jila ayaa yeelan lahaa guurka ugu wanaagsan.